Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Fitamiin B, astaamaha lagu fahmo haddii uu jirkaaga ka maqan yahay iyo cuntooyinka laga helo. Fitamiin B oo muhiim u ah jirkaaga, astaamaha ama calaamadaha lagu garan karo haddii uu jirkaaga ka maqan yahay ama uu ku yaryahay iyo cuntooyinkii aad ka heli lahayd ayaan muuqaalkan kuugu faahfaahin doonaa. Soo dhawow haddaad nagu cusub tahay iyo haddaad horey noola joogtaba, muuqaalka like saar si uu walaalo badan u gaaro. Fitamiinadu waxay muhiim u yihiin in jirku uu si wacan u shaqeeyo iyo caafimaadka guud. Fitamiinadu waxay u kala baxaan dhowr nooc, mid walbana jirka wuxuu u qabtaa shaqo gooni ah. Si aad u hesho fitamiinada waa inaad ku tiirsanaataa ilaha dibadda ah, sababta oo ah jirku awood uma lahan inuu sameeyo fitamiinada. Muuqaalkan waxaan kusoo koobayaa faa-iidooyinka fitamiin B-ga uu u leeyahay caafimaadka iyo ilaha cunto ee laga heli karo. Fitamiin B wuxuu u qaybsamaa dhowr nooc, waxaana ugu weyn fitamiin B1, fitamiin B, fitamiin B3, fitamiin B5, fitamiin B6, fitamiin B7, fitamiin B9 iyo fitamiin B12. Fitamiin B wuxuu muhiim u yahay burburinta iyo dheefsiga cunnada, habdhiska neerfaha, indhaha, murqaha, maqaarka iyo tinta. Fitamiinkani wuxuu caawiyaa in jirka cunnada u beddesho tamar, wuxuuna door weyn ka ciyaaraa shaqada dheecaan burburiyaasha iyo borotiinada nidaamya falcelinta jirka ee waxyaabaha kiimikada ah. Ilaha ugu fiican ee laga heli kara fitamiin B waa khudaarta, furuudka, caanaha, hilibka iyo kalluunka. Haddaba, waa maxay astaamaha ama calaamadaha lagu garto fitamiin B inuu ku yaryahay qofka? Wuxuu dareemayaa daal iyo tabar darro. Sidoo kale qofka wuxuu isku arkayaa kabuubyo ama kabaabyo uu ka dareemo gacmaha iyo cagaha, murqaha oo jilca ayuu qofka isku arki karaa. Sidoo kale qofka wuxuu dareemayaa gariir marka uu soconayo, wuxuu dareemayaa wareer ama dawakhaad. Wuxuu kaloo qofka isku arkayaa xusuus xumi oo wax walbo inuu xusuusto inay ku adag tahay ama waxyaalo dhowdhow inuu iloobayo iyo niyad jab. Astaamaha ama calaamadaha aad ku fahmi karto haddii uu jirkaaga ku yaryahay fitamiin B waa daal iyo tabar darro, kabuubyo inaad ka dareento gacmaha iyo cagaha, murqaha oo jilca, gariir aad dareento markaad soconayso, sidoo kale wareer ama dawakhaad inuu dareemo qofka, xusuus xumi iyo niyad jab. Ciladaha iyo xanuunaha ka dhasho fitamiin B yarida. Haddaba haddii aan soo ogaanay astaamaha ama calaamadaha uu qofka isku arkayo hadduu fitamiin B ku yaryahay, fitamiinkan waa uu kugu yaraaday, dhibaato noocee ayaa ka dhalanaysa? Waxaa ka dhalan kara cudurka loo yaqaano dhanqalalka ama istaroogga. Fitamiin B wuxuu door weyn ka ciyaaraa habka burburinta iyo dheefsiga cunnada. Waxaa la aaminsan yahay in fitamiinkani uu hoos u dhigo cudurka dhanqalalka ama istaroogga. Cunooyinka qaniga ku ah fitamiin B waxay yareeyaan khatar ka dhan ah qalalka. Dhibaatada kale waxuu ka hortagaa cudurka loo yiraahdo beriberi. Fitamiin B1 oo jirka ku yaraado waxay keentaa cudurkan la yiraahdo beriberi oo ah cudur saameeya wadnaha, habdhiska dheefshiidka iyo habdhiska neerfaha. Cudurka beriberi waxaa halis ugu jira dadka ay nafaqadarradu hayso iyo dadka khamriga aada u isticmaala ama u cabaa. Fitamiin B1 ama thiamine wuxuu caawiyaa in unugyada jirka ay tamar ka dhigtaan karbohaydraytka. Wuxuu muhiim u yahay dumarka uurka leh. Wuxuu kaloo u roon yahay murqaha iyo caafimaadka wadnaha iyo unugyada neerfaha. Fitamiinkan wuxuu kordhiyaa wareegga dhiigga. Fitamiin B1 waxaa laga helaa boorashka, liimo oranjaha, lowska, ukunta, digirta iyo misirta. Fitamiin B1 waxaa laga helaa boorashka, liimo oranjada, lowska, ukunta, digirta iyo misirta. Fitamiin B2 wuxuu xoojiyaa difaaca jirka.
Fitamiin B2 waxaa loo yaqaanaa riboflavin. Wuxuu caawiyaa fitamiinada kale. Wuxuu ilaaliyaa caafimaadka maqaarka, unugyada iyo caloosha. Wuxuu kaloo ka hortagaa madax xanuunka, dhanjafka, caadka indhaha iyo finanka. Ilaha ama meelaha fitamiin B laga helo, B2 laga helo, waxaa ka mid ah lawska, caanaha xoolaha, hilibka iyo khudradda cagaaran. Fitamiin B3 wuxuu jirka siiyaa tamar. Fitamiin B3 waxaa loo yaqaanaa niacin. Wuxuu cunnada u beddelaa tamar. Dumarku waxay u baahan yihiin 400 miligram, ragguna waxay u baahan yihiin 16 miligram oo fitamiinkan maalin kasta. Fitamiin B3 oo ku filan oo uu jirku heli waayo waxay keeni kartaa xaaladda xusuus gabka ee loo yaqaano dementia, shuban iyo culays jireed iyo kuwa maskaxeed. Ilaha ugu fiican ee laga helo fitamiin B3 waxaa ka mid ah digirta, lawska, caanaha xoolaha, kalluunka iyo hilibka. Fitamiin B5 wuxuu caawiyaa caafimaadka hormoonada. Fitamiin B5 wuxuu lagama maarmaan u yahay soo saarista hormoonada korriimada qaabilsan. Wuxuu qooyaa maqaarka, wuxuu kor u qaadaa caafimaadka maqaarka iyo dubka, wuxuu daahiyaa astaamaha duqnimada. Fitamiin B5 waxaa laga helaa kabajka, brokoliga, baradhada, siiriyaalka laga sameeyo badarka iyo cunooyinka caanaha laga sameeyo. Fitamiin B6 wuxuu hoos u dhigaa halista wadne xanuunka. Wuxuu jirka u sameeyaa unugyada cascas ee dhiigga, wuxuu kobciyaa shaqada maskaxda, wuxuuna ka hortagaa wadne xanuunka. Ilaha cunno ee laga helo fitamiin B6 waxaa ka mid ah mooska, digirta, karootada, burcadka, digaaga, misirta, kalluunka nooca loo yaqaano tuunada iyo salmon. Sidoo kale cunooyinka la cuno oo hoos u dhigta khatarta wadne xanuunka. Cunooyinkan qofka hadduu cuno waxay hoos u dhigtaa khatarta kaga imaan lahayd wadne xanuunka. Fitamiin B12 wuxuu ka hortagaa dhiig-yarida ama aneemiyada. Fitamiin B12 wuxuu muhiim u yahay caafimaadka unugyada dhiigga iyo unugyada neerfaha. Wuxuu ka qayb qaataa samaysanka unugyada cascas ee ku jira dhiigga. Haddii uu jirka ka dhacsan yahay fitamiin B12, waxaa lagu fahmaa dhiig-yari u gaar ah fitamiinkan oo la yiraahdo pernicious anemia iyo dareenka neerfaha oo jirka ka taga, gaar ahaan lugaha, oo gaari kara heer in qofka uu curyaamo dartiis. Dadka waaweyn waxay u baahan yihiin 2.4 mikrogram oo fitamiinkan ah maalin kasta, waxaana laga helaa kalluunka iyo hilibka. Folic acid wuxuu caawiyaa korriimada iyo kobaca uurjiifka. Folic acid waxaa kaloo loo yaqaanaa folate iyo fitamiin B9 waxay muhiim u tahay korriimada uurjiifka. Waxay ka hortagtaa in ilmaha ay ku dhashaan cillad. Folic acid waxaa laga helaa badarka, khudaarta cagaaran, liin bambeelada, lawska, digirta, digirta cagaaran ee lagu kariyo cunnada. Cabirka loo baahan yahay in la cuno xilliga uurkana waa 800 mikrogram. Fitamiin B wuxuu koriyaa timaha. Haddii aad ka cabanayso timo daadasho, waa inaad ku dadaashaa cunooyinka qaniga ku ah fitamiin B. Fitamiin B wuxuu koriyaa tinta, wuxuu hagaajiyaa wareegga dhiigga ee basada ama maskaxda, wuxuu ka hortagaa in timuhu ay ceraystaan. Haddaba waan filayaa inaad warbixin fiican ka hesheen fitamiinkan oo aad ku dadaali doontaan. Sidoo kale aad ogaateen cunooyinka laga helo. Waa mahadsantihiin walaalaha qaaliga, muuqaalka like inoo saara. Wasalaamu calaykum.